24kii saac ee lasoo dhaafay, warbaahinta bulshada waxaa si weyn u qabsaday sawirada kulankan oo Axaddii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya, William Samoei Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan dadka ka soo muuqday darafka Soomaaliya waxaa ka mid ahayd Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gabadha uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey sababta ay kulamada madaxweynaha uga qayb gashay gabadha uu dhalay madaxweynuhu. Sidoo kale gabadhan waxay ka soo muuqatay miiskii ay fadhiyeen wafdigii Soomaaliya ee ka qaybgelayay meertada 36aad ee shirweynaha urur goboleedka Midowga Afrika. Shirkan oo ay ka qaybgelayeen hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo madax kale ayaa looga arrinsanayay dib u habeynta ururka Midowga Afrika, hirgelintii higsiga ururka ee sanadka 2063 iyo wax ka qabashada caqabadaha kala duwan ee qaaraddu wajahayso oo ay ugu horeeyaan rabshadaha, saboolnimada iyo argagixisada. Waxaa xusid mudan inaysan ahayn markii ugu horreysay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubno ka mida qoyskiisa ama carruurtiisu ka soo muuqdaan kulamo heer sare ah ama madax caalamiya. Kulankani waa kii ugu horreeyey ee ay yeeshaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisa iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Maraykanka. Wuxuuna kulankan dhacay shir dhowaan ay ku yeesheen dalka Maraykanka madaxda wadamada Afrika iyo dowladda Maraykanka. Haddii aan ku laabanno Addis Ababa, dad badan ayaa ku dhaliilaya madaxweynaha sababta uu qoyskiisa ama carruurtiisa uga qaybgelinayo kulamada noocan ee looga tashanayo siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya. Dadka ka falceliyay waxaa ka mid ah Abuukar Cawaale oo ka mid ah dadka saamaynta kula baraha bulshada, wuxuuna leeyahay: Mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rixinka iyo qaraabada in la xiriiriyo waa masalo diiniya, waana kugu taageersanahay. Gabadhaadu waa gabadheennii, waa gabarh Soomaaliyeed, xaq ayuu u leedahay inay Villa Soomaaliya ka shaqayso oo ay shaadhow garayso oo wax badanna ay kaa barato. Laakiin markaad hogaamiyaasha adduunka iyo la taliyayaashooda la shiraysid, dad arrinta iyo xiriirka labada dal ehel u ah oo experti ah u kaxayso. Waxaa jira dad badan oo iyana aragti ka duwan taasi qaba, kuwaasoo aaminsan in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu fursadda dowladnimada iyo shaqada qarankaba ka qaybgeliyo carruurtiisa haddii ay leeyihiin tayo iyo khibrad intaasi gaarsiisan. Haddaba Jihaan oo ah gabar dhallinyara oo wax ku soo baratay dalka dibaddiisa ayaa ka mid ah toddoba carruura oo ay dhashay hooye Qamar Cali Cumar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sanadihii ugu dambeeyey ay ka shaqaynaysay arrimaha samafalka iyo gargaarka hay-ad madax bannaan oo lagu magacaabo Zamzam Foundation, taasi oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba maxay kula tahay arrintaasi? Fikirkaaga halkan nagula wadaag. Ma ka heshaa wararkeenna Facebook? Ma xiisaysaa arrimaha siyaasadda, taariikhda iyo madadaalada? Haddaba ku soo biir oo follow soo dhow baggeenna Facebook, like dheh, lana sii wadaag saaxiibada muuqaalkan.